Hadlayay dood maanta ka dhici lahayd xarunta baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana loo qaban lahaa musharaxiinta ku tartamaya hoggaanka dalka Soomaaliya, taasi oo markii dambe baaqatay. Sidaasoy tahayna, musharaxiinta maanta waxay soo saareen go'aamo arrintaasi la xiriira. Hadda waxaa ila taagan Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ka mid ah musharaxiinta 24-ka ah ee u tartamaya xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Maxamuud, muxuu yahay aragtidaada iyo go'aamanka ka soo baxay musharaxiinta hadda halkan ku sheeg?
Arrinta muhimka ah waxaa weeye dood in loo qabto murashaxiinta. Dooddaasi ma aha rabitaan ka timid annaka, ma aha. Rabitaanka wuxuu ka yimid shacabka Soomaaliyeed, waxayna soo marsiiyeen xildhibaanadooda mathalaya. Baarlamaanka ayaa u codeeyey, labada aqal oo isku jirtaa u codeeyey in murashaxiintu shacabka Soomaaliyeed ay dhegaystaan oo su'aalo la weydiiyo waddanka xaaladda uu ku jira, siday u maamulayaan hadday Ilaahay ugu sahlo inay qabtaan xukunka. Hase ahaatee, shirqool baa ka dhacay meeshii. Shirqoolka ugu horreeya oo ka dhacay waxay ahayd in ay diidaan, maaragtay, saxaafadda madaxa bannaan in loo diido ee la dhaho wuxuu ku kooban yahay oo keliya telefishinka qaranka. Waan ognahay telefishinka qaranka sida loo maamulayo, waan ognahay, ma aha mid maaragtay u daneeya ummadoo dhan. Waxaa waye ninka xukunka haysta mid u shaqeeya oo u daneeya wey. Taasi cillad bay noqotay. Cilladda labaad waxaa weeye internetkii baa la gooyey oo ay ku marmarsooneen internetkii in la gooyey. Midda saddexaad waxaa weeye guddiga doorashooyinku waxay soo saareen in ay baabi'iyeen doodaas. Taasna xaquma laha, sababta mooshin baarlamaanka labada aqal oo isku jirta ay marsiiyeen oo loo codeeyey ayakaa lagu celinaya. Baarlamaanka diidi kara, ayagu kuma diidi karaan. Marka waa inay ayaku qabtaan waktigii, mana kumana raacsanin inay maaragtay ay kansalaan oo ay joojiyaan. Tan saddexaad waxaa weeye Farataag, senatoraha Farataag oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka, wuxuu ka qayb galay campaign uu ka mid yahay murashax murashaxiinta ka mid ayuu ka qayb galay. Markaasuu weliba ka hadlay oo haddana uu taageeray oo uu dhiirigeliyay xildhibaanada inay asaga doortaan. Sidaas awgeed wuxuu dhaawacahayaa madax bannaanida iyo kalsoonida lagu qabi karo guddiga doorashooyinka. Waxaan leenahay marka waa in uu iscasilaa, hadduusan casilinna waa in laga saaraa xubintaas, sababtoo anshixii wuxuu jebiyey guddiga maamulahaya doorashooyinka. Hadduu kusii jirana kalsooni laguma qabi karahayo. Siday u maamulahayaan waxay noqonahayaan guddi u codayna u taageeraya murashax gaar ahay noqonaysaa. Arrimahaas oo dhan weye. Haddana waxaan la kulmaynaa oon raadinaynaa inaan la kulanno guddoonka labada aqal, inaan la kulanno, sababtoo ah amniga iyo doorashadu maamulkeeda iyo meeshay ka dhacayso intaba shaki baa naga galay hadda, maadaama maalintii ugu horreysayba la maamuli waayey in doodaas la qabto ee ay fashilantay. Waan kuma kalsoonaan karno doorashadana inay si wanaagsan oo xalaal ah oo xor ay u dhacayso. Sidaas awgeed wadahadal waxaan la yeelanaynaa labada guddoon ee labada aqal baan la yeelanaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho.
Hagaag, weli waxaa nagala